Ma wax bannaan ba oo qabiil soo qaadi ayada hadday rabto dee waa waarid, waaridna wuxuu rabo iska sheeg sheegi karaa, moogtaha. Marka wallahi Ilaaha soo hanuuniyo ninka hadda xilli waarid bee lagu soo noqdo oo ahane cunug hadda yar ma jooga, waa nin dhowr iyo 20 jira, ma ogtaha. Marka dhowr iyo 20 jir sida dhoocishii kuula tirsanayo nin ah, rag iyo dumar, nin wiil dhowr iyo 20 jira koriyena la tirsigiisa tabar uma hayo, oo dee dhowr iyo 20 jir aad soo koriso, Xasanow, daaqada kaa soo caynaayo, dee tabar umaba haysid, ma fahante? Oo xooggaagii oo dhan xambaarsan, hooyana xaggaba iska dhig. Marka Ilaahay awlaadaha soo hanuuniyo, subxaan Allah. Dee Ilaahayna taasoo kalena nama tuso.
Kuwiina Hadda isoo eeg.
Ayadana shar wixii shar Allaha ka masiino.
Hadda maamadu Riski bay ku jirtaa.
Riski bay ku jirtaa wallahi, dhowr iyo 20 jir kuu soo tirsanay sidii dhoocishii.
Kuwiina hadda maamadu Maxaa kula gudboon? Bal maxaa kula gudboon? Maxaa ma in la kala kaxeeyo?
Wallahi anigu Wallahi anigu waxaan dhihi lahaa Anigu waxaan dhihi lahaa Maama Milyuun waxaa tale ahaan u siin lahaa, maadaama caruurtan daroogada bartay, xitaa haddii meel lagu xiro, markuu cunug waxyaalaha yararka cuno ayuu caadi noqdaa, ma ogta?
Ma in wadankii la wada keeno?
Waxyaalaha waaweyn ciyaalka hadday cunaan, xitaa meel haddii lagu xareeyo, maskaxdoodu say uga kabato way adag tahay. Marka tigid inta loo raadiyo ha laga soo dhoofiyaan dhihi lahaa. Iyaduna acuudu bilaahi min shaydaani rajin, waa dhale soo raac, wax la dhaha ma jirto intay dhahdo, meelaheedaasay iska joogtaa aniga dhihi lahaa. Wallaahi wax kale talo kale ma hayo, because naftaada haddii lagugu yimaado waa riski weeye, ma garanaysaa? Naftaada haddii lagugu yimaado sheekadu wayba xun tahayba, waa i dhalay iyo ma jirto. Dad badanoo dee waalidkood dilayna waa jiraan, Soomaali wayse isa sheegayna islaamada qaraxaad.
Ani adaa Kuwiina ani adaa America joogno, dadkan systemka America dad ilmaha ku dhashay ma fahansano. Abba ilmahaas America ku dhashay hooyadood way dili karaan, wax weyn lama hadduu daroogeysta yahay.
Way bay dili karaan anytime.
Because waxaa uga qaalisan hooyada iyo bini aadamka iska dhaafee, booliisayna ka baqin oo dowladda Maraykankeena ka baqaynin, ayaga dhan waa suicide, waa qof isdilaayo oo socdo waay. Marka qof isdilaayo oo socdo waxbuu sii galaafanaa. Maamalyuun nafteeda hadday ka naxayso wiilkaas soo maaha dhe, dowladda Kenya ha u dhiibto, dowladda Kenyana ha dhoofiso, safaaradda Maraykankana ha lala hadlo. Tigid soo ma aha, haddee lacag keena xataa safaaradda Maraykanka dadka tigidka way usoo jirtaa, pocket moneyna way siisaa. That's it. Maraykankana waxaa la hadlaya Kenyaanka, nin Maraykanaan haynaa ilana dembi unaga gala male, dalkiisa u celinina, waa laga soo celinaa. Inta soo ma aha, maalinba bridge ha seexdo, maalinba badda ha tago, maalin ha qabtaan ha xiraan, maalin ha soo daayaan. Badanaana Maraykanka daroogistayaashu ma xiraan dadka dembiyada gacanta hadduusan qof saarin uu maantoo dhan cabo oo kaniini isku dil inuu deg deg u dhintayba jecelin ayaga. Xanaaneyn xanaaneyn iyo no iyo xirxirow iyo waxaas ma jiraan. Suuqiisu uu iska sii soconaa. Haddaad tirahdid "Wiilkan ii qabta," xataa kuuma qabanayo, waaba idabda adaaba lagu xiraa haddaad tirahdid "Wiilka ii qabta." Ma qoraan waxaas. Marka ha iska soo celiso nafteeda ka naxayso. Maamada wejiga xataa way ka barartay. Hooyo oo wiilkeeda saas noqday way dareemi kartaa. Maamalyuun naaga waxaa arkay ayaga maamalyuun idaasaa ahaan jirta, ayada waxay rabtaa ha ahaato, hadday gaaltaa xataa, maxaa la dhahaa, ayada nafteeda ayada nafteeda u baahan tahay. Wiilkana waa qaangaar, ayada xaq iyo xuquuq wuxuu ku leeyahay male. Aabihii soo dirdirayo soo maaha, ha doonto wiilkiis, ha doonto odayga oo halkan joogo oo wiilkaasiiti hooyada ku diraayo. Maamulii soo sheegaysa aabihiisaa soo diray tiri. Wiilkiiba markay kaxaysatuu dahab noqday. Awal homeless uu ahaa, meelahaanuu iska taataagnaa Minneapolis. Hadda markii
Darbi jiif buu ahaa, bal darbi jiif aad nolol gelisay. Waxay tiri YouTube furo, gurigayga dhinac kaga noolow, cunuu cab, nolosha Afrika baashaalka ah. Wiilkiiba wuxuuba isiriba afaaro kale. Marka Ilaahay amarkiisa waa kolley un waaba masiibo walaahi. Laakiin waxaan dhihi lahaa mataqaanaa war bal hala iska duceysto, acuudu billahi, Ilaahay qof weyn waaba arkay, ma ogtay? Waagan waddanka imid baa waxaa arkay wiil xoogaaga lacagta markii hooyadii usoo dhacdo wuu garaacaa, wuu ka qaataa, wuuna shaqaystaa, waxba waa isku darsadaa, islaantuu dilaa, derisku lama hadli karaan. Markaasaa yiri meel waarid la dilaayo hal gabar iyo asagay dhasha lagulaha soo korisay. Marka waaridku iyadiina waxay ka baqaysaa inaan xira ma rabo, ay ku leedahay inaan xira ma rabo.
Waalidka waxay diidaa inay xiraan ay diidaa, laakiin waalidka hadda waa soo jeesteen, way xiraan.
Haa, marka wallaahi Soomaalida yacni caasi weeye, dhuqdhuq waxaas hadda adduunka caasi weeye laysdhihi jiray ma lahee. Qof walba duceyso, shaydaan kale iska naar. Adduunyo lays cunaayaa la joogaa, qof walba adduunyuu raadinaya, mid daroogas raadinaaya, mid nolol raadinaaya. Yaan laydin qalqalan waaridow, ma garateen? Yaan laydin qalqalan, is ilaaliya.
Qofka hadduu qaangaar sida Maraykanka oo la dhaqan 18 hadduu gaaro uu edeb kuula joogo, welcome.
Iska buri.
Hadduu Aa, edeb hadduu maya edeb hadduu kuula joogi waayona, screen order ka soo qaado eryadaada iyo baabuurtaada iyo guryahaaga iyo meelahaaga hadduu soo istaago, horaa laga qabanaa, lixdiisa sano soo leefaa.
Hana soo sheeganin, hana sheeganinba gebigiisaba.
Hadhowna
Hadda wixii bagagacda ku haya gaarigeediibuu ahaa baan u malaynaya, waa maqlay.
Haa, gaariga wuu ka jajabiyey, gurigana daaqadana wuu jajabiyey.
Balko.
Kibir wuu kibrey. Wuu kibrey, gurigana wuu ka jajabiyey, daaqadii uu ka hadlaayana wuu jajabiyey, gaarigii banaanka u yaalna wuu jajabiyey, galaaftay gaarigeedana wuu ka jajabiyey.
Warde waxa maamada waalay fiiriya. Maama Milyuun markay noo imaanaysa, Luulay, gebigeedaba social media markay imaanaysa maxay noogu timid? Ayadoo shaqo tegi weydoo habeenkii markay seexataba gaariga laga xadayay noo timid, soo ma ogid oo oroshay?
Haa.
Strayskii bay qarin weyde. Marka niyahow barka Ilaahay amarkiisa waaye, Allah carruurta soo hanuuniyo. Dad badan oo qarsanayana waa jiraanoo dee situationka waa ognaha, Luuley. Waxaan aa aragto isbitaalada, waxa rahaabyada ku jira, waxa home groupyada ku jira, waxa xanuunsan, wa yacni kii rag ahaa ninkaan ogeyn.
Rag ah Soomaaliya wuu baaba'ay rag dambana.
Wuu baaba'ay. Sida kuwa Soomaaliya jooga caleenta u cunayaan oo wax u dilayaan, kuwa waddankan joogana daroogo iyo wiil facooda cadaan oo indho buluugale xabsigiis iyo wiil facooda indho buluugale daraagiskiis ay ku maqan yihiin. Wax yaroo Ilaahay u naxariistay ma ahane, badbaadi ma jirto. Marka ha laysdaba qabta, ha layswaaniyo, ma garanaysaa sheekadan meeshaa naaga hiblaa Xaliimaa tiri raggii Soomaalida Xaliimaa tiri bay ka hadla.
Maya, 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 Kuwiinay waano ma ahan. Haddaba ku sheegaane, ilmahaaga 18 hadday gaaraan, ilmo fiican oo credit fiican keeneen oo college u socdo oo mustaqbal hiigsanaya haddaa ka dareentid, alxamdulilah, shuglaha kula noolaadaan, iskaalmeysta ishaya. Ma aragtay inay dhaqaaqeen? Haadhe, screen orderaad soo qaadanaysaa xaafadaada iyo eryadaada. Hadduu soo galo, boliisaa ugu yeeraysaa, waa la qabanaa hortiisa hor, waa la xukumaa maxkamad. Aada wasalaam, meeshiis ku salaamaya. Beri markii lasoo daayana waa lasoo qaadaa.
Salaamu calaykum.
Beri sidaa lagu tuuraa, koos xaqii xuquuq kuguma laha, xoogna kuguma laha, ma ogdo.
Salaamu calaykum.
Laakiin hadday hooyo, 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 hooyo,
Salaamu calaykum.
Malay maqlaa waa
hooyo, gaaladu ma dhahaane, gaaladu ma dhahaan hooyo ii cun.
BTV News mala maqlaa.
Cunto free may siiyaan cunug 18 jir gaalada? Guri free may siiyaan? Gaari free may u gadaan? Waa maya. Adeer, magaalada iska celiyay dhahaan. Markaan yaraa aniga baa soo shaqaysana. War Hillary Clinton McDonald ka soo shaqaysa meeshaan. Maxaa dhacay meeshaan? High school Haa, high school cunuga hadduu dhiganayo shaqaysanayo, welcome.
Walaa mala maqlaaya aniga.
Hadduu uu aragtidna, macsalaama.
Anaa ka soo horeeyay d eeg inanka.
Waxaa arkay Soomaalida, waxaa arkay nin dhan 40 sano jira yaa guri section 8 oo dowladda ay bixiso hooyadiis u dhex fadhiya, qol dhan oo iska degan yahay, asaga maale guriga.
Haye haye haye.
War meeshaanay systemka hal raaco, Maraykanka systemkiisa raaca. Hooyo hooyo iyo beer wax dhalayaan ahay iyo beer wax dhalay maxay tahay? Ninkaanay waaba daroogistu ku dilaya. Eriya waryaa, ilmaha burya duurkooda ha galaan. Maraykanaa xaaqay, maxaa kaa gala adi? Kenya haddaa joogtidna Kenyaana xaaqay adoome kafaana kufuu. Hadda maamalyuun uguma yeeraysa waaba yaa. Maanta waxaan leeyahay may Kenyaatiga wacto, wiigay arrinteeda socotaa, may Kenyaanka wacdo. Hal mar xataa booliiska may dacweynin. Hadda caawa hadduu dilo, bal ka waran? Dhalada biraayada bagagagac maqlaysa adi?
Waa maqlahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, miskiin.
Ah, u jajabiye guriga ku soco.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Amaale.
وعليكم السلام امال.
Maya horta Luul Diamond say sheegtay waa run. Amba waan daawanay livekii maanta. Dad badanna horta islaanta horta waaba I don't know waxa qofku markuu dhibaataysan loo sii naco. Qoftu xanuunsanta wayna dhibaataysanta. Qofku markuu naga hooseeyo naga dhibaataysan waa loo duceeyaa, lama sii laado. Maamada waan ka naxay. Waa wejigeedana dad baa dhahay waa fuusta raaca, waa fake. Fake ma ahayn waxaan maanta daawanayay, it was real. Wejigeeda indhaheeda laga arkayay anay baqisay baqisay, she was shaking. Anta kana waa say Luul sheegtay. Soomaalidan horta waxa waan qarsanaa, dhibka waan qarsanaa. Caruurtin waxaan ka nimankii waaweyn waxaan ka dhignaa carruur. Ma sheegano, ma sheegno anay dhibaataysan, dhibaatoodana waan u qarinaa, dhehna bal waad ka saari doontaa, waad usoo guuriyo dalkii gee oo caano soo siiyo kan usoo samee. Laakiin what they don't know waa say sheegtay hablihii hore iga sheegeen dadkani haddee jidkii wacan ku socon way sii daa, adigu soo gudata xaqaaga korisay, let them figure out themselves. Inankana waa I think markuu yima waxba wax uunbuu ka helay, because maalmihii hore waan dhegaysanayay, something is telling me Bombaasan waa meesha ugu daroogada badan, something telling me cunugaas sheekadiisa horuu ku noqday.
Wixiisi either was withdrawing ama darooga uu soo cabay ama waxbuu isku soo duray. Something was up with him because he was psychopath. Suu islaanta ugu hanjabayay markuu dhahayo hooyada way ceebaysu, gacan buu ii qaaday, bay video kusoo caanbaxday. Maanta ii caddaatay islaanta ilaa waxay sheegi jirtay anay run ahayd. Wuxuu dhahay, "Waan ku dilayaa and I'm gonna kill myself and I'm gonna kill you. Wixii guriga waan dilayaa."
Fiiri, fur albaabku, fur, furuu leeyahay.
Fur albaabka bahashu soo jebinayso.
Muxuu ka
Dadka dhahayan waa fuusta raaco. I was like, lifeka miyayna ku jirin? Because waxaasi you can clearly see wiilkaas anuu hooyadiis haddii isku masquul bay ku xirnayd miya aroon meel bay ku xirnayd, I think.
Qofka isku soo xirtay.
Ha, qol bay isku soo xirxirtay. Laakiin waxaan su-aasheeda ah, ninkan dadkii hadduu aabbihii noqday dee iska aabba Soomaaliya ma dhahay, aabba wacan baa nugu jira badane, dee nin uu noqday, aawa adeeradii wixii ninkan dhalay? That's my question. Qabiilka lagu faano, qabiilkan sheegano andhana qabiil landheer, aawa dadkii dhalay
Maaley, waxaan wiilkaas ku nacay mataqaanaa wixii dadka Soomaali hooyadiis ku caynaysa uu ku caayay. Ka waran, ma wiilkaaga wax saas? Wiilkaaga miya qof oo cunug saas? Cunugna ma waa nin weyn oo 30 jir eh oo hooyadee ee isqaayahe. Wiilkan maa milyuun wax ay ka og tahay male. Daroogadiisa bannaankuu daroogo kasoo dhuuqoyaa, ayadana waxay u muddaa caano geel sii kan sii ha fiicnaadaan lahaa saana. Hooyo walba waxay rabtaa inuu cunuga fiicnaado oo wax siisiiso, laakiin cunugii wiilkii banaanka u baxay, dhalinyaro bartay baashiyo soo dhuuqdhuuqa soo cirka ku jiro imaana waxay u moodaa inuu toosan yahay. Hadduu toosan yahay muusaan aan lahaa mase nin baxnaano ku jiro la baxnaaninayaa noocan u dhaqmi lahaa, warwareegi lahaa. Maamiliyuhu wax ma ogo wiilkan, waxbuu kaniiniyaal waxbuu isku soo dhuftaa. Marka wiilkaa iska dheerayso, nafteeda ha badbaadsato. Laba qof oo qabri isla gelaya anaga weligeen ma arkine. Isagana jeelka ma arkin, waxaa la geynaya Kenyaatiga. Hadday dhimato ayadana laba beri ala wadwadaa. Marka ha iska dheereyso, waa 30 jir, xaq iyo xaquuq uu ku leeyahay male. Waa maamo waayeel ah, nafsadeeda iyo adduunyadeeda nafteedaan jeclay dhihi jirta. Maxaa saan ka dhigay? Beer wax dhalay kulahaa, war weligiis beer wax.
Maya, maya, luley, maya, xoogaa wiilkii xoogaa kii kale xoogaa ka baarisanaa markii laga xiray ay istiri isdaba qaba, ma fahanta?
Haa, wehel way soo wehel ka dhigaysa.
Haa. Waxaan wayba ka tashatay, ma ogtahay luuley? Halkaasay dhibku kasoo gaara maamada. Waxay istiri bal
Haa.
Cunugii gurigaas inay dhisata ka caawiyey oo ma ogtahay markii wax ku gaaraan laxow baa galay, laxow waaridka laxow kama dhamaado.
Xarigii kii kala qalbi jab.
Waxay istiri ama halkaa ku noolaadaa kii kale maadaama arrintaas qabsatay. Marka
Haa, amaa la galaaftaaye istiri ee ka kaxeey.
Haa, madaxa muuqdiyo mindi saawira midna lagama samradii baa ku dhacday. Wallaahi bilaahi, adduunkaana hadda waababa iska xumaadayoo war adduunku sidii hore nin yahow ma ahan. 15 jir wax dilaaya ah iyo 12 jir wax dilaaya iyo adduunyo wareertay baa la joogaa iyo niman. War adduunku adduunkaynu naqaano baytul ammaanka ah hadda ma aha. Taaniya dhibaatada kale hadda dadku ma weynaadaan luuleey. Waagii hore waa ogeed gabadhu markay xoogaa ina noqoto 18 intaysan gaarinba waa guursan jirtay. Wiilku intuusan 20 gaarin waa guursan jiray. Inta kaalo laysugu dardaro guri yar darisyadiiyo saaxiibada isku daa la dhihi jiray, dhaqo oo halkaas naga mar, ma garata, ama naagtaada qolkaa degso, caanaha bariiskaaga raadso. Hadda 30 jiraa wuxuu rabaa ma shaqaysta inuu kuu noqdood bulsho. War horta walla waa qurbaha dhibbaa ka jira weyn. Inta ilmaha u hagaagta Allah u hagaajiya, laakiin intii kale walla dhibaato la qarinaayo oon caadi ahayn oo community ka hadlaya jirin oo islaan ka hadlaysa jirin oo faan lagu dulnool yahay. Guri walba qiiqaas oo caruurta ka koreen waa ka shidan yaha, ma garateen? Marka Allaha soo hanuuniyo caruurtan. Caruurtaana luuley caasi baa la leeyahay. Meeshan caruurtan qurbaha ku kortay kir haddaa dhadi kiray ku dhahaayaan, moogtaha systemkaa saas eh waa lagu tarbiyeeyaa.
Haa haa.
Marka waxba kama bedeli kartid.
Haa.
Wax laga bedeli kara iyo waxaa ka qaban kartid iyo inuu inta cunugaaga Ilaahay kuu koriyo uu ku ixtiraamo, isaga respect iyo ixtiraam Ilaahay kuu geliya ma ahane. Kir haddaa dhahdid kiruu kuleeyahay. Qof balwad lena hadda waxaad aragtid oo Soomaaliya dil ka socda, nin aan balwad lahayn wax ma dilo.
Ilaahay horta ma arkin wixii xun aniga kir haddaan kir ima dhahaan, ima dhahaan.
Waa yartaa. Marka haa, qof Ilaahay un si kale sabab ugu dhacday ma ahan, yacni dadka ugu badan.
Ani waxaa waa yaraantooda markay 10 kurayada ahaayeen jeelashaan geyn jiray soo maa jeelasha lacagteeda dhan jeelashaa dhammayn Maraykane.
Haa.
Xabsi baan ku kuraya, macnaha lacagta baan dhiibe oo lagu xiraya.
Maya.
Visit waa soo salaami jiray dadka xabsiyada ku jiraan, soo salaamaya ilmaha kicin jiray.
Okay.
Dadka xabsiyadana baahiyaa haysa, lacagaan u tuuri jiray 15, 20, qofba waxaan u tuuri jiray. Ayagana waxaan dhihi jiray saana noqonaysiin haddaa maaragt.
Is ilaalin weysaan.
Haa, visit aan aadi jirnay xabsiyada, maxkamadaha waa geen jira maalmaha oo nimanka waaweyn kala soo saaray, katiinadaha badan lagu xirxiray gaariga ma arkin oo xataa daaqada yar.
Aawe Gabar soo ma lahayn, gabar soo ma laha maamo.
Waxaasay arki jireen in legal waayo.
Gabadhiina sootii maalin hore ay nooga sheekeynayso dhehaysa ayadiyo iisti noqotay ay meel joogtaa oo xitaa isoo salaami.
Haa, maya, gabadha waxa waay ninka qabaa wuxuu ku yiri hooyadaa naag waalan waayo, ma rabi inaan barto, taasaa isku aroosno. Sidii ay isku arooseen, laba caruur ayadoo haysatay waddanka timid.
Waan ka tegayaa ee laba kelmaa ku darsanayaa waa dhiigga.
Laakiin gabadha waa qaldantaa, hooyadaa dee gaalataa xataa qasab waayo ninka ku qaba inuu Maya.
Maamadan gaala ma ahane, maamo tukato miskiinada.
Lacala naag caddaan hadday tahay, caddaan caddaan, hadday hooyadaa naag caddaan tahay ama naag black American oo madow eh ay tahay, Ethiopian hadday hooyadaa tahay, ninkii ku guursanaya wuu ku qasban yahay hooyadaa Ethiopian hadday tahay inuu barto, xabashiid hadday tahay inuu salaamo, gacanta ka dhunkado, xaqa u leedahay. Asagana hooyadiis inaa ixtiraamtid oo baratid, sababta caruuraa laisku dhala, caruurta ma arkin ayeeyooyinkood, waalidiinta caruurta waay. Marka way diideen inay bartaan. Maamalyuun dhibaa haysta, Ilaahay u kalmeeyo.
Walaalayaal, horta waa leaky the news waaye, waa insalaamay Xasishees, waa ku salaamay.
Kaa qaaday Suldaan, soo dhowo.
Marka horta waa mawduucana xoogaa xiiseynaya. Marka horta Maama Milyuun aniga ma arkin live-afkan iyo waxyaalahan cusub oo hadda laga hadlayo, laakiin Maama Milyuun waa qof oo aad looga yaqaano bulshada Soomaalida iyo social mediada caanka ah. Wiilkeedana waa arkay oo dhowr jeer iyo fiidiyoyaal iyo live ku jira oo Kenya iyo meelahaas ka hadlaaya oo maaragtay fiidiyoyaal badan baa ka daawaday. Marka horta dee qofka waalidka ahi hadduu khayr mas-uul noqdo oo asaga uu shaqadiisii waalidnimo uu hooyanimo ay kasoo bixi weydo ama tii aafinimo oo ay maaragtay u isticmaasho xitaa social mediada si qaab daran oo qaldan oo aan ahayn sida loogu talagalay, oo dhaqankii Soomaaliga ama diinteena iyo Islaamka ama maaragtay wixii oo dhan ay ka gees ka marto. Hadda qaladka ugu weyn oo cunugaani meesha uu ku barbaaray ama qofka soo barbaariyey ama waxa uu soo arkay ayaa waxay noqonaysaa moogtaa meesha uu waxa ka helayo mataqaanaa dhaqan xumada ama meesha uu kusoo koray, environmentiga wax kasta maaragtay ugu weyn. Gurigeena ka bilaabataa environmentiga meesha lagu koro, weliba hooyaday ka bilaabataa. Marka hooyadu haddaynu isku toosnayn oo dee Maamo Milyuun hadda dadka lama baraayo moogtahay, ilaa iyo since I remember social media ay soo baxday ama YouTube ha ahaato ama Facebook, TikTok gaari hadda dhow ay soo baxeen oo weligeed way ku jirtay, waxayna faafi jirtay oo caan ku ahayd waxay ahayd wax dhaqan xumo ah. Marka cunugana waan dhegeystay, cunuga hadda waaba nagu cusub yahaaba oo qof horey loo yaqaanay maahan. Cunugu waa very smart kid waaye. Aniga aad baa u dhegeystaa, weli luqadda English ku hadlaa badanaa, Soomaaliga kuma hadlo. Mawduucyada tawigada uu ka hadlo iyo meelaha fikirkiisa iyo waxa uu cabiro, waa nin aad u caqli badan waaye. Maamadana 100% asagaa ka caafimaad badan, kana caqli badan, kana fiiri dhaqanka iyo diintana uga dhow. Waxaa la rabaa mugtaa khayr marka qofka lagama leexiyo oo meel aanu waxba jirin wax lagama raadiyo. Qofka qaladka iskale oo ciyaalka nagla tirgareeyey oo aanan maaragtay waxaan kusoo koriyey waa Maama Malyuun waaye. Maama Malyuun marka cunugu waa xumaan karaa ciyaalka qurbo annakaa ku
Adiga ma arkinoo adiga waxaa.